Dhalinyaro is-abaabushay ayaa degmada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxa ay ka bilaabeen olole nadaafadeed, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbiyare.
Maamaha Soomaaliyeed ayaa waxay tiraahaa intuu khashinku ku jiro ayuu cudurku ku jiraa. Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxaa si rasmiya looga bilaabay olole ballaadhan oo markaasi la magacbaxay Nadiifi Boorama, kaasi oo ololahaasi qayb ka noqon doono sidii bilicdii quruxda magaalada Boorama kor loogu qaadi lahaa, isla markaasina loo nadiifin lahaa goobaha uu khashinku ragaadiyey. Dhalinyaro iskood isxilqaantay islamarkaasina mutadawiciina ayaa magaalada Boorama barnaamijkaasi ka bilaabay, waxaana tallaabadii ugu horreysay ay ka bilaabeen seeraha magaalada Boorama oo ah meelaha loogu dalxiiska badan yahay, isla markaasina ay yimaadaan dadku iyagu usoo dalxiis taga magaalada Boorama. Waad arki kartaa seeraha Boorama khashinkaasi buuxdhaafiyey ayaa haddana ilaa iyo hadda ma jirto cid ka damqatay. Maamulka kan degmada Boorama ayaa guud ahaanba iyagu indhaha ka qarsaday qashinkaasi ragaadiyey goobtaasi. Telefishinka Somali News ayaa isagna qayb ka ahaa ololahaasi, waxaana halkaasi aan kula kulan dhalinyaradan iyagu iskood isku xilqaantay, isla markaasina halkaasi hawshaasi ka wadaa.
Nasiib daro, waxaa seerihii yaala qashinkaa aad arkaysaan. Waxaan jeclaan lahaa qolada kamaradu inay ku yar qabtaan qashinkaa. Qashinka halkaa idinka muuqda waxaa iga dambeeya ilaa kuwa halkaa midigtayda iga xiga intaba yaala. Qashinkani wuxuu iskugu jiraa wax dadku soo dhigay iyo wax daadka la soo raadiyay. Asalkaba qashinka dad baa sameeya ee isagu isma sameeya. Dadkuna ama waxay iyaga iskood u keena ama waxay soo raaciyaan daadka. Horta waxaan ka codsan lahayn bulshada guud ahaan, fadlan joojiya qashinka aad daadka raacinaysaan. Haddii aad gurigiina uu dhaafiyo qashinkaasi daadku, guriga kugu xiga buu hordhigi.
Qashinku waa labo: qashin sii yaallay iyo qashin hadda soo baxaya. Qashinka sii yaallay xal waa loo heli karaa oo waa la guri karaa, laakiin dhibtu waxay tahay qashinka maalin kasta soo baxaya inay dadkeenu basriyaan baan jeclaan lahaa. Weliba hooyooyinka guryaha joogaay, Ilaahay ha uga baqaan dhulka inay ilaashaan, roobka inay ku daraan maaha qashinka oo ay ka ilaashaan baa qurux badan. Halkan cid gacanta kuma keenin, laakiin waxa lagu keenay daad oo lagu soo daray meelahaasi ee biriijyada laga soo raaciyey.
Si rasmiya noogu bilaabmay ololihii Nadiifi Boorama, ololahaas oo aan ugu magac darnay waa olole khayriya. Dhalinyartaa naga dambaysa ee hawsha haysaa nin walba isagaas soo diray, cidimay dirin. Markaa waxaan u sheegaynaa dadweynaha khayrka jecel, cid alle ciddii nagala qayb qaadanaysa way u furan tahay.
Sugannahay waa seerihii magaalada Boorama. Waa barnaamijkii ama barbilowgii bogaadinta bulshada ee ku salaysnaa Nadiifi Boorama. Waa olole runtii ku salaysan, ujeedkiisuna uu yahay hal mid: badbaadinta bulshada iyo badqabka deegaanka.
Waxaan fariin u marin lahaa halkan dadka muxuu ahaa naga daawa doona, fariintan gaari doonto. Qashinkan halkan joogaayo waa kuwii aad soo raacinayseen daadka. Qashinka fadlan daadkaa soo raacinina, bac ku kaydiya si ay nii soo maraan qolada qashinka qaado. Bacdaas mar walba ay naga qaadaan. Haddii kale halkan buu imanayaa. Halkan hadduu yimaadana dadkii halkan muxuu ahaa usoo leersi tegayay hadhow way ka weecanayaan, meesha waxay noqonaysaa meel qashin.
Taasoo maanta dhalinyarada halkan joogtahay ay si tabarucaada ugu shaqaynayso oo ugu xaadhiso. Ad arkaysaan indhihiina. Shacabka Boorama waxaan ugu baaqaynaa magaalada Boorama degan in ay ilaaliyaan seeraha Boorama oo ah.
Barnaamijkan ballaadhan ee ololaha Nadiifi Boorama ayaa noqonaynay mid joogsanaya, balse waxaa la gaadhi doonaa goobaha kale uu khashinku ragaadiyey. Waa Maxamed Xasan Samaasheed Bire, Somali News, magaalada Boorama.